Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhowaada warka habeenimo ee telefishan Horn Cable oo idinka imanaya istuudiyaha koowaad ee uu telefishan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan ahay Cabdijibaar Maxamed Xuseen, aniga ayaana idiin warrami doona ee ku soo dhowaada qodobada ugu doorka roon wararkaan habeennimadan caawa idiin hayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu dalka Turkiga kaga qayb galay shirka iskaashiga Turkiga iyo qaaradda Afrika. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa golaha wakiilada ee Somaliland dood adag ka dhex sababay xeer lambar 14 oo ah xeerka urur siyaasadeedyada ee Somaliland. Xeerkani oo mudanayaal ka tirsan golaha wakiiladu ay ku doodayeen inuu furan yahay. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaana guddi u xil saaray xalinta khilaafaadka ka dhex jira golaha wakiilada. Guddidaasi ayaana maanta kulankoodii ugu horreeyey yeeshay. Taliska ciidamada qaranka ee Somalilandna waxa uu agab caafimaad kala wareegay urur lagu magacaabo Iskaa Wax U Qabso. Laamaha ammaanka ee Soomaaliyana waxa ay howlgallo ay fuliyeen ku soo qabqabteen maandooriyayaal. Xukuumadda Somalilandna waxa ay ku dhawaaqday in aan la dhisan karin dhulka ku yaalla magaalooyinka waaweyn ee aan la qorshaynin. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada ugu doorka roon wararkaan habeennimadan caawa idiin hayno ee ku soo dhowaada qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan.